Munaasabad kooban oo bulshada gobolka Banaadir loogu wacyigelinayay inay carruurta ka tallaalaan xanuunada kala duwan ee carruurta ku dhaca ayaa waxaa lagu qabtay MCH-ka degmada Xamarweyne, iyadoo uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur, madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha daryeelka carruurta ee UNICEF iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa si wada jir ah u tallaalay carruur ku sugnayd MCH-ka degmada Xamarweyne si loola dagaalamo xanuunka jadeecada oo ku dhaca carruurta da-dooda u dhexeysa 6 bilood ilaa 10 sano, waxayna madaxda ugu baaqayeen waalidiinta Soomaaliyeed inay carruurtooda tallaalka siiyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa sharaxday faa'iidada ay carruurta u leedahay tallaalka.
Tallaalkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa gobollo badan. Puntland waxaan ka daahfurka waxaan sameynay bishii December. Somaliland wuxuu bilaabanayaa 15-ka, annagana maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaa la sameynayaa 5 beri oo ah cambaign ka hortegid ee cudurka tallaalka cudurka jadeecada. Waxaan idinku bogaadinay, idinku boorinaynaa in ilmaha la geeyo xarumaha caafimaadka, la tallaalo. Ma aha kii routiinka ah oo maalin walba la sameynayo MCH-da laga bixinayo. Kan waa olole, waa ololaha waxaa loogu talagalay ka hortag weyn oo wadanka Soomaaliya oo dhan in laga sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay kor u qaadista daryeelka carruurta Soomaaliyeed.
Siiba hooyooyinka waxaan u sheegaynaa caruurtaada in tallaalka ay qaataan waqtigii loogu talagalay. Waa ka hortag, waxay ka hortagaysaa cudurro badan oo maaragtay kale. Marka caafimaadka ku jiro, caafimaadka cunugana waa caafimaadka bulshada. Marka waxaan mar kale idinku baaqaynaa in laga faa'iidaysto tallaalkan isaga ah. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adahana waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Annaga mustaqbalka waxaan rabnaa magaaladan Muqdisho caasimadda iyo gobolkaba inay noqdaan kuwo isku filan oo dhammaan arrimaha caafimaadka asaasiga iyo tallaalkaba aan loo baahan hay-adahan haddana taageera oo annaga isku filnaano, bulshadana ay kaalin ka qaadato.
Nuur Siciid Taaliil, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.